Xisaab ku dar ah 97 lagu daray 87. 97 markii lagu daro 87 maxay la mid tahay? Hadda ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan la soo baxaynaa shaxdeennii. Waxaan ku qoraynaa 97, 97 waan ku qornay. Hoostoodana waxaan ku qoraynaa 87. Hagaag. Hoosta ayaan ka xariiqaynaa. Calaamadii ku darta ayaan u samaynaynaa. Shaqadii ayaan bilaabaynaa marka. Waa inaan shaqada bilownaa. Marka shaqada markaan bilaabayna waxaan leenahay 7 lagu daray 7. 7 markii lagu daro 7 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 7 maxay la mid tahay? Haddii 7 lagu daray 7 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 7 waxay la mid tahay 14. Afartii ayaan hoos ku qorannay, tobankiina halkaas ayaan saaranay oo hal ayaan usoo qaadanay. Hagaag. Haddaba waxaan leenahay halkii aan kor saaranay 1 oo lagu daray 9. 1 markii lagu daro 9 maxay la mid tahay? 1 lagu daray 9 maxay la mid tahay? 1 markii lagu daro 9 maxay la mid tahay? 1 lagu daray 9 waxay la mid tahay 10. 10 lagu daray 8na maxay la mid tahay? 10 lagu daray 8 maxay la mid tahay? Ama 1 lagu daray 9 oo la mid ah 10 oo lagu daray 8 maxay la mid tahay? 1 lagu daray 9 oo la mid ah 10 oo lagu daray 8 waxay la mid tahay 18. 18. Shashax baa tihiin. Haddaba xisaabta noo soo baxday waa maxay? Waa xisaabta noo soo baxday waa 184. Haddaba 184 ayay noqotay jawaabteennu, soo maahan? Haa. Haddaba 97 oo lagu daray 87 waxay la mid tahay 184. 184. Haddaba 97 lagu daray 97 markii lagu daro 87 waxay la mid tahay 184. 184. Shashax baad tihiin. Weynaada, weynaada, weynaada. Xisaab ku dar ah 87 oo lagu daray 14 maxay la mid tahay? 87 lagu daray 14 maxay la mid tahay? Saan uga shaqayno. Shaxdii ayaan la soo baxaynaa. Waxaan ku qoraynaa 87, hoosteedana waxaan ku qoraynaa 14, hoostana waan ka xariiqaynaa, kadibna calaamadii ku darta ayaan u samaysanay. Hagaag. Halkaa markaan marayno ayaan waxaan leenahay isku darka ayaan bilaabaynaa. Waxaan leenahay 7 lagu daray 4 maxay la mid tahay? 7 markii lagu daro 4 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 4 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 4 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 4 waxay la mid tahay 11. Kowdii hoos ayaan ku qornay, tobankiina waan qaadanay oo sideedda korkeeda ayaan ku qoranay, waan qaadanay. Hagaag. Haddaba kow lagu daray sideed maxay la mid tahay? Kow lagu daray sideed maxay la mid tahay? Kow lagu daray sideed waxay la mid tahay sagaal. Sagaal lagu daray kow haddana maxay la mid tahay? Kow lagu daray sideed waxay la mid tahay sagaal. Sagaal lagu daray kowna maxay la mid tahay? Sheeg. Kow lagu daray sideed oo lagu daray kow, ama kow lagu daray sideed oo la mida sagaal oo lagu daray hal waxay la mid tahay 10. 10, 10. Shashax baatiin. Haddaba xisaabta noo soo baxday waa 100. Eberta markii saasa miyaa la akrinaya? Maya, lama akrinayo eberta. Waxaa la dhahayaa 101. 101, 101, 101 baa noo soo baxday. 87 markii lagu daray 14 waxay la mid noqotay 101. Hagaag. 87 lagu daray 14 waxay la mid tahay 101. 101. Hagaag. Waxay la mid tahay 101. Haddaba 87 lagu daray 14 waxay la mid tahay 101. 101, 101. Hagaag, waad barateen. Weynaada, weynaada, weynaada. Xisaab ku dar ah. 77 lagu daray 23. 77 lagu daray 23. 77 lagu daray 23. Sheeg haddee. Haye, hasaan u sheega marka waxaan u baahanay inaan ka shaqeeyo. Wow, waxaan la soo baxay shaxdeennii ayaan soo qaatay ama buugga shaxda lahaa. Waxaan qoraynaa 77. Waxaan qoray 77. Hoosteeda waxaan ku qorayaa 23. Hagaag. Halkaa markaa maraya waxaan sameynaya haddana hoostaan ka xariiqay. Saas markay tahay xisaabta calaamadeeda lama aqaan, waxaan u sameeyey calaamadii xisaabta oo ah ku dar. Waa ku dar xisaabta calaamadeedu. Hagaag. Halkaas markaan maraya ayaa waxaan sameynayaa isku darki ayaan bilaabaya. Waxaan leeyahay 7 lagu daray 3. 7 markii lagu daro 3 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 3 maxay la mid tahay? Sheeg haddee. Din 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 din. Sheeg haddee. 7 lagu daray 3 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 3 maxay la mid tahay? 7 markii lagu daro 3 waxay la mid tahay 10. Eberti hoos ayaan ku qortay, halkiina kor ayaan saartay oo waa qaatay. Hagaag. Haddaba
1 lagu daray 7
waa imisa? 1 markii lagu daro 7 waa imisa?
1 markii lagu daro 7 waa imisa? 1 lagu daray 7 waa 8. Sheeshax baa tihiin. Haddaba 8 lagu daray 2 waa imisa? 8 markii lagu daro 2 waa imisa? 8 lagu daray 2 waa imisa? 1 lagu daray 7 waxay noqotay 8. Haddaba 8 haddana lagu daray 2 waa imisa? 8 lagu daray 2 waa 10. 10. 10. Shashax baa tihiin. Haddaba xisaabta noo soo baxday waa 100. Laba eber markay tahay maxaa la dhahayaa? Waxba lama dhahayo, 100 keliya la dhahayaa. Iyo ma jidho xisaabkeeta lama akhrinayo, waxaa leeyahay 100 keliya. Maxaa la dhahayaa? 100. Maxaa la dhahayaa? 100. Shashax waxaa la dhahayaa 100. Shashax weeye, waa fariido. Haddaba 77 lagu daray 23 waxay la mid tahay, sheeg, ilaa hoos bay kugu qoran tahay, waa 100. 100. 100. Shashax baad tihiin. 77 lagu daray 23 waxay la mid tahay 100. 100. 100. Shashax baad tihiin. Weynaada, weynaada. Xisaab ku dar ah 57 lagu daray 47. Hagaag. Sheeg hadde. 57 lagu daray 47. 57 lagu daray 47. Haye, waa ka shaqeynaya marka. Shaxdeeni ayaan la soo baxnay. 57 ayaan ku qornay. 57 ayaan ku qornay. Haye, haddana hoosteedana waxaan ku qornay 47. 47 waa isku aadinay. Kowleyda kowleydan ku hoos qornay, tobanleydana tobanleyda ayaan ku hoos qornay. Dhin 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 dhin. Halkaas markaan marayna waxaan samaynaynaa haddana ya maxaa la samaynayaa? Maxaa la samaynayaa? Maxaa la samaynayaa? Hoosta ayaa laga xariiqayaa. Hoosta laga xariiqay. Shashax. Halkaa markaan marayna maxaa la samaynayaa haddana? Ya calaamadii lagu daray ayaan qornay. Shashax baa tihiin. Weynaada, weynaada, weynaada. Halkaa markaan marayno ayaan waxaan samaynaynaa xisaabtii waa isku hoos qornay, hoosta waa ka xariiqnay, calaamadii ku dartana waa u samaynay. Maxaan samaynaynaa? Isku darkii ayaan bilaabaynaa. Waxaan leenahay 7 lagu daray 7. 7 markii lagu daro 7 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 7 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 7 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 7 waxay la mid tahay 14. Afartii hoos ayaan ku qornay, tobankiina kor ayaan ku qornay, oo hal weeyaane halkii ayaan qaadanay. Hagaag. Halkaa markaan marayna waxaan leenahay haddaba 1 1 lagu daray 5. 1 marka lagu daro 5 waa imisa? 1 lagu daray 5 waa imisa? 1 lagu daray 5 waa imisa?
1 lagu daray 5 waxay la mid tahay 6 oo lagu daray 4. Haddana waa imisa? 6 lagu daray 4 waa imisa? 6 lagu daray 4 waa imisa? Ama 1 lagu daray 5 oo la mid ah 6 oo lagu daray 4 waa imisa? Waa 10. 10, 10, 10. Shashax baad tihiin. Haddaba xisaabta noo soo baxday aan akhrino waa 100 iyo halka eberta markay ku taalo waxaa la dhahayaa iyo 4, 104, 104, 104. Shashax baad tihiin. Haddaba 57 lagu daray 47 waxay la mid tahay 104, 104, 104. Shaashax baad tihiin, weynaada. Haddaba 57 lagu daray 47 waxay la mid tahay 104. 57 lagu daray 47 waxay la mid tahay 104. 104 baa noo soo baxday. Weynaada, weynaada, weynaada. Shishax baad tihiin.
Xisaab ku dar ah 65 lagu daray
85 maxay la mid tahay? 65 lagu daray 85 maxay la mid tahay? Sheeg. 65 lagu daray 85 maxay la mid tahay? Haddaba saan uga shaqayno waxaan u baahnahay tabeelaheenii. Waxaan dhahaynaa
65
ayaan ku qornay. 65 maxaan qornay? 65. Hoosna maxaan ku qornay? 85. Labada shanaad waa kowley, lixda iyo sideeduna waa tobanley. Hagaag. Halkaa markaan marayno ayaan waxaan samaynaynaa. Hadda hala sheego maxaa la samaynayaa? Waa taqaaniin maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa
hoostaan ka xariiqaynaa.
Xariiqaasna waa in xariiqaas sida loo xariiqayo buugga waa in loo xariiqaa oo saas meeshaa loogu aadiyaa, lagu aadiyey. Waa sax, taa lama ilaawi karo. Qofka ilaawa haddee isagaa ku dhacay imtixaanka. Kadibna maxaa la samaynayaa? Lagu daray, calaamadii lagu daray ayaa loo sameynaya xisaabtu. Ilaa xisaabtu calaamadeedu waa lagu daray, lagu daray baa looga shaqeynaya, calaamadda lagu darayna waa lagu qoraya. Hagaag, shaqada ayaa bilaabanaysa. Marka shaqadii haye, shan shan baa lagu yidhi lagu daray shan. Shan markii lagu dara shan maxay la mid tahay? Shan lagu daray shan maxay la mid tahay? Shan lagu daray shan maxay la mid tahay? Shan lagu daray shan waxay la mid tahay 10. Eberti ayaan hoos ku qortay, halkiina kor ayaan qaatay. Xisaabta markay 10 gaadho halka waa la qaataa, hal qaadashay leedahay. Hagaag. Haddaba aan sii wadno shaqada. Waxaan dhahaynaa kow kow lagu daray lix. Kow marka lagu daray lix waa imisa? Kow lagu daray lix waa imisa?
Kow lagu daray lix waxay la mid tahay 7.
Toddoba lagu daray sideed waa imisa? Toddoba lagu daray sideed waa imisa?
7 lagu daray 8 waa imise? Ama 1 lagu daray 6 oo lagu daray 8 waa imise? Ama 1 lagu daray 6 oo ay noqotay 7 oo lagu daray 8 waa imise? 7 lagu daray 8 waxay la mid tahay, 7 lagu daray 8 waxay la mid tahay 15. Waan qoranay 15. Haddaba xisaabta noo soo baxday aan akhrino. Waa 150. 150. Boqol iyo iyadu maanta xaggee gelaysaa? Shanta kowda iyo shanta dhexdooda bay gashay maanta. 150. 150. Shashaabatiin. Haddaba 65 lagu daray 85 waxay la mid tahay 150. 150. 150. Shashax baad tihiin. Haddaba 65 lagu daray 85 waxay la mid tahay 150. 150. 150. Xisaab ku dar ah 96 lagu daray 84. 96 lagu daray 84. Haye, aan ka shaqayno. Hadda ka shaqey ama sheeg. Halkaas haddaad ka sheegtidna shashax baa tahay, haddaad ka shaqaysidna shashax baa tahay. Labaduba waa ya waa wax wanaagsan. Haye, shaxdaan soo saaraynaa marka ciyaarta waa joojinaynaa. Waxaan leenahay 96. 96. Halkaas maxaan ku qornay? 96. Hoosteedana maxaan ku qoraynaa? 84. 84. Kowley kowley ku hoos qor, tobanleyna tobanley ku hoos qor. Maxaa kowley ah? Lixdu waa kowley, afartuna waa kowley, isku hoos qor. Maxaa tobanley ah? Sagaalku waa tobanley, sideeduna waa tobanley, isku hoos qor. Halkaa markaa marayno maxaan samaynaynaa? Hoosta ka xariiq. Kadibna maxaan samaynaynaa? Calaamadii ku darta u samee. Markaa kadib maxaa la samaynayaa? Isku darka bilow. Oo maxaa see la iskugu daraya? Waxaa la leeyahay 6 lagu daray 6 markii lagu daro 4 waa imisa? 6 lagu daray 4 waa imisa? 6 lagu daray 4 waa imisa? 6 lagu daray 4 waxay la mid tahay 10. Eberta hoos baan ku qortay, halkana kor ayaan saartay. Shashax. Haddaba dhinaca kale haddana bilaabaynaa. Waxaan leenahay 1 1 lagu daray 9 waa imisa? 1 markii lagu daro 9 waa imisa? Labadaa isku dar marka hore. 1 markii lagu daro 9 waa imisa? 1 markii lagu daro 9 waxay la mid tahay 10. Hagaag. 1 markii lagu daro 9 waxay la mid tahay 10. Hagaag. 10 lagu daray 8 waa imisa? 10 markii lagu daro 8 waa imisa?
10 lagu daray 8 waa imise? Ama 1 lagu daray 9 oo lagu daray 8 waa imise? Ama 1 lagu daray 9 oo la mida 10 oo lagu daray 8 haddana waa imise? Waa hee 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 sheegdee, waa 18. 18.
Haddaba xisaabtii aan ka shaqaynay ee noo soo baxday aan akhrino. 180. 180. Iyo xaggee la geliyey markaan? Xaggee la geliyey? 100-ka iyo 80-ka dhexdooda ama halka iyo 8-da dhexdooda. 180. 180. Hagaag. Haddaba 96 lagu daray 84 waxay la mid tahay 180. 180. 180. 180. 96 lagu daray 84 waxay la mid tahay 180. 180. 180.
Shaashax baad tihiin, weynaada.
Xisaab ku dar ah. 89 lagu daray 31 waxay la mid tahay, sheeg hadda adiga,
89 lagu daray 31
waxay la mid tahay, shay ayaan ka shaqayno. Shaxdeenna ayaan la soo baxnay. Waxaan ku qoraynaa 89. Shashax. Hoosteedana waxaan ku qoraynaa 31. Kadibna waxaan samaynaynaa
hoosta ayaan ka xariiqaynaa.
Kadibna waxaan samaynaynaa calaamadii ku darta ayaan ku qoraynaa. Haddana shaqada ayaa bilaabanaysa. Shaqadii ayaa bilaabanaysaa markaan. Shaqada xaggee bay ka bilaabanaysaa? Dhinaca sagaalka. Waxaan dhahaynaa 9 lagu daray, maxaa lagu darayaa? 1. 9 lagu daray 1 maxay la mid tahay? 9 lagu daray 1 maxay la mid tahay? 9 lagu daray 1 maxay la mid tahay? 9 lagu daray 1 waxay la mid tahay 10. Eberti ayaan hoosta ku qoranay, halkeena kor ayaan ku qoranay 10. Haddaba midda ku xigtaan ka shaqeynayna haddana maxaan dhahaynaa?
1
lagu daray 8. 1 markii lagu daro 8 maxay la mid tahay? 1 lagu daray 8 maxay la mid tahay? 1 lagu daray 8 maxay la mid tahay?
1 markii lagu daro 8 waxay la mid tahay 9.
9 lagu daray 3 maxay la mid tahay? 9 lagu daray 3 maxay la mid tahay? Ama 1 lagu daray 8 oo lagu daray 3 maxay la mid tahay? Ama sida fudud ee hadda aan uga shaqeynayno aan kugu sheegayo oo ah 1 in lagu daro marka koowaad 8 oo la mid ah 9, 9-ka kadib haddana lagu daro 3 maxay la mid tahay?
9 lagu daray 3 maxay la mid tahay? 9 markii lagu daro 3 waxay la mid tahay 12. 12.
Haddaba xisaabtii aan qornay oo aan ka shaqaynay waa inaan akhrinaa. See u akhrinaynaa? Waxaan u akhrinaynaa, waxaan dhahaynaa 120. 120. Markaan iyadu xaggee taallaa? Halka iyo labada dhexdooda ama boqolka iyo labaatanka dhexdooda. Boqol maa kadib maxaa la dhahayaa? Iyo 20. Shashax baa tihiin. 120.
89 lagu daray 31
waxay la mid tahay 120. 120. 120. 89 lagu daray 31 waxay la mid tahay
120. 120.
120. Xisaab ku dar ah 96 lagu daray 85. 96 lagu daray 85 maxay la mid tahay?
96 lagu daray 85 maxay la mid tahay?
Hayo, shaqadan bilaabaynaa. Shaxdeen ayaan haysanaa. 96 hoosteedana waxaan ku qornay 85. Kowleydii kowleyda ayaan ku hoos qornay, tobanleydana tobanleyda. Maxaa kowley ah? Lixda iyo shantu waa kowley, sagaalka iyo sideeduna waa tobanley. Markii xisaabtan waa tobanley lagu daray tobanley, markaa kadib maxay isku bedelaysaa? Boqolley. Hagaag. Halkaa markaa marayna maxaa samaynaynaa? Hoosta ayaan ka xariiqaynaa, calaamadii ku dartana waa ku qoraynaa. Halkaa markaa marayno calaamadii waa isku aadinay sida saxda ahayd, calaamadii waa u samaynay, hoosta waa ka xariiqnay. Hadda waxaan bilaabaynaa shaqada. Shaqada ayaa la bilaabayaa. Waxaan leenahay lix, lix lagu daray shan, shan, lix lagu daray shan maxay la mid tahay? Lix lagu daray shan maxay la mid tahay?
Lix lagu daray shan waxay la mid tahay, sheeg adigu haddee.
Lix lagu daray shan waxay la mid tahay 11. Kowgii ayaan hoos ku qoranay, tobankiina kor ayaan u qaadanay oo waa hal. Hagaag. Ila tobanku wuxuu noqday toban ley ah, tobankii toban leyda keetaa lagu sii dul qoraya. Hagaag. Waxaan dhahaynaa kow lagu daray kow markii lagu daro sagaal. Kow waxaa ku darnaa sagaal. Kow markii lagu daro sagaal maxay la mid tahay? Kow lagu daray sagaal maxay la mid tahay? Kow lagu daray sagaal waxay la mid tahay 10. Haddaba 10 lagu daray sideed maxay la mid tahay? 10 lagu daray sideed maxay la mid tahay? Ama kow lagu daray sagaal oo lagu daray sideed maxay la mid tahay? Ama sida fudud ee ah in kow lagu daro sagaal ay la mid noqoto 10, tobankaa lagu sii daro sideed maxay la mid tahay? 10 lagu daray sideed maxay la mid tahay? Marka Mar labaa la isku daray, kadib baa labadii baa haddana midka haray lagu daraya, oo ah 1 baa lagu darayaa 9 oo 10 ah. Markaa kadib haddana waxaa lagu sii darayaa 8 say kuugu fududaato. Marka 10 lagu daray 8 maxay la mid tahay? 10 lagu daray 8 waxay la mid tahay 18, 18, 18. Haddaba xisaabta aan qornay oo aan ka shaqaynay waa in aan akhrinaa. Xisaabta ogowna hadda waxay noqotay, awal waxay ahayd tobanley, laakiin hadda waxay noqotay boqolley. Haddaba boqolleyda ayaan akhrinaynaa. Markaan keliya idiin sheegaya inay boqolley noqotay, mar dambe idiima sheegaya anigu. Haye, waxaan dhahaynaa 181, 181, 181, 100, kadibna 80 iyada xaggee la gelinayaa? Gadaal, iyo 1, 181. Jawaabteen waxay noqotay 181. Hagaag. 96 lagu daray 85 waxay la mid tahay 181, 181, 181. Haddaba aan akhrino mar kale. 96 lagu daray 85 waxay la mid tahay 180 iyo baa hadda la dhahayaa marka iyo 1, halkaasay gelaysaa iyadu. 181, 181. Shashax baad tihiin. Weynaada, weynaada, weynaada. Xisaab ku dar ah 87 lagu daray 84 maxay la mid tahay? 87 lagu daray 84 maxay la mid tahay? 87 lagu daray 84 maxay la mid tahay? Haddaba 87 markii lagu daro 84 waxay la mid tahay sheeg. Shaxdii ayaan samaysanay, 87 ayaan ku qornay, hoosteedana waxaan ku qornay 84. Shashax baa tihiin. Hoosta ayaan ka xariiqnay, calaamadii ku dartana waan u samaynay, ilaa xisaabtu waa ku dare. Halkaa markaa maraynaya waxaan bilaabaynaa shaqada. Shaqadu maxay tahay marka? Shaqadu waa in la isku daro xisaabta. Maxaan dhahaynaa? 7 lagu daray 4. 7 markii lagu daro 4 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 4 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 4 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 4 waxay la mid tahay 11. Kowga halkaasaan ku qornay, tobankiina halkaas ayaan ku qornay oo waa hal. Hagaag. Marka waxaan dhahaynaa 1 1 lagu daray 8. 1 markii lagu daray 8 maxay la mid tahay? 1 lagu daray 8 maxay la mid tahay? 1 lagu daray 8 waxay la mid tahay 9. Haddaba 9 lagu daray 8 maxay la mid tahay? 9 lagu daray 8 maxay la mid tahay? Ama 1 lagu daray 8 oo lagu daray 8 maxay la mid tahay? Ama sida fudud oo ah 1 lagu daray 8 oo la mid ah 9, 9 kadibna lagu daray 8 maxay la mid tahay? 9 lagu daray 8 maxay la mid tahay?
9 lagu daray 8 waxay la mid tahay 17. 17. 17. Haddaba xisaabtii waxay noqotay, waa taqaanaan, lama sheegayo, marka waa in la akhriyaa. Waxaa la dhahayaa 100, saddex jifar bay la noqotay. Marka waxaa la dhahayaa 171. 171 bay noqotay. Markaan 171, 171. Shashax baa tihiin. Haddaba 87 lagu daray 84 waxay la mid tahay 171, 171, 171. Shashax baa tihiin. 87 lagu daray 84 waxay la mid tahay 171, 171, 171, 171. Shashax baa tihiin. Weynaada, weynaada, weynaada. Xisaab ku dar ah 67 lagu daray 67, 67 lagu daray 67, 67 lagu daray 67, 67 lagu daray 67. Ka shaqee haddee ama sheeg maxay la mid tahay. Shaxdeen ayaan la soo baxaynaa. 67 ayaan ku qornay, hoosteedana waxaan ku qoraynaa 67dii kale. 67 iyo 67 waa isku hoos qornay. Toddobaad, labada toddobaad waa maxay? Waa kooley. Labada lixaadna waa tobanley. Kadib maxaan samaynaynaa? Hoosta ayaan ka xariiqaynaa, calaamadii ku dartana waa u samaynaynaa, waa ku qoraynaa, ila xisaabtu waa ku dare. Haddana maxaan bilaabaynaa? Shaqadii. Xaggee ka bilaabaynaa? Dhinaca toddobada. Waxaan dhahaynaa 7 lagu daray 7. 7 marka lagu daro 7 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 7 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 7 waxay la mid tahay 14. Afartii hoos ayaan ku qornay, halkiina kor ayaan saaranay. Hagaag. Halkaa markaan marayna ayaan dhinaca kale haddana bilaabayna. Waxaan leenahay 1 lagu daray 6. 1 marka lagu daray 6 maxay la mid tahay? 1 marka lagu daray 6 maxay la mid tahay? 1 marka lagu daro 6 maxay la mid tahay? 1 marka lagu daro 6 maxay la mid tahay? 1 lagu daray 6 waxay la mid tahay 7. 7 lagu daray 6 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 6 maxay la mid tahay? Ama 1 lagu daray 6 oo lagu daray 6 maxay la mid tahay? Ama sida fudud oo sahlan oo ah in laba la isku daro, markaa kadibna kan saddexaad lagu daro. Labada la isku daro maxay? Waa 1 lagu daray 6 oo 7 noqotay oo lagu daray kadibna 6. Marka 7 lagu daray 6 waa imise? 7 lagu daray 6 waa imise? 7 lagu daray 6 waxay la mid tahay 13. 13kiiba waa wada qoranay markaan. 13. Haddaba xisaabtan akhri soo baxday. Awal tobanley iyo tobanley baa isku daraysay, hadda xisaabtii waa isbedeshay, saddex god bay noqotay. Awal laba laba god baa la isku darayay, hadda saddex god. Akhriskoodaa la iska rabaa. Akhriskood waa maxay? 130 iyo baa halkaa gelaysa iyo 4. 134. 134.
134. Haddaba 67 lagu daray 67 waxay la mid tahay 134. 134. 134. Haddaba 67 lagu daray 67 waxay la mid tahay 134. 134. 134. 134. Shashax baad tihiin, weynaada, weynaada, weynaada.